Jigjiga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi salaad baan qabaaye, Allahay cadaabe haddaan kelmad beena ka sheego. Inan kadinka taaganoo ogaadeenoo tuurta shandadaha ku qaada mooye nin Ogaadeeni ma galo. Adigoo Jigjiga gudaheeda maanta taaka ah, haddaad aniga ii aragtid minority dalka, adigaa ku liita. Laba Ogaadeeno ina maanta kursigaad ku fadhido Dir kugula fadhiisto, maalinaad adigu ku fadhiisatid, maalinaan anigu ku fadhiisto oo aynu walaalowno, iyo inaynu laba dal Dee walaal meega naga gal.
Axmedow haadhe, qoodha iyo xerada nin baa hadlaye, maxaa dumarka ugu fasaxaysa hadda wiilkaa
Naabar horta sugda in adeero.
Adigu soo dumar adigu nin baa tahay.
hadlaye? Dee maya, anigu hoostaan iska fadhiya, gabadhii su'aasha hayna
Naabar dee meega naanaagun baa saa cagaa kuu jiidaysa naagta cagaa
Haye, iska dhaadhac, haye, dhaadhac, haye,
weydiiso oo hadda way cartamaysaa.
mid meega dee.
haye, waan
Ma laysma dagaalaya damigaaga gal.
kuu soo qabsaday.
Dee meegaaga gal, inankaasaan habrarta waxaan wada hadlaynaa amba waxbaan wada yeelan.
Maya, anigu gabadha way hadlay oon soo qabtee, laakiin
Ha hadashay daaye, gabdhaha kalena soo qaban, iyaguna ha hadlaan.
dee maya,
Ha habar yar
Cidda hadasho dhan gabadha hala hala hadlo,
qabtee
dhegayso, habar yar dhegayso,
warka hadlaan.
inay hadashaaba ma soo qabtee.
habar yar dhegayso, inankaygiiow dhegayso.
Anay daalac ii raacdaba, soo qabashadiiba daalac iiga dhigtay, mogtahay.
Ha habar yar dhegayso, inaynu degaanka u sinaano oo cadowga u sinaano, aynu baawar Soomaali wada noqono oo Dir iyo Daarood halkaa dheega isku hayo wada dhashay noqono, iyo inaynu wax kala lahaano, iyo in annaga dhulkayaga dhul Ogaadeen lagu wada yeedho yeeli mayno. Dir baanu nahay, waanu idila deganahay, dal ballaadhan baanu ka degnaa, waynu wada dhalanin, waynu kala guursanaa, cadow baynu dul fadhinaa. Laba idinkaa u leh inay Dir baawarka Ogaadeen maanta aad ku sheegta inteeda ku yeelataan aan ku yeelano, iyo inaanu degaanadayada u madax bannaano, degaan gaara idiga noqono.
War waa lagu helay maanta, waa ku heshay balaaye.
Labadaa idinkaa u doorle Ogaadeeno.
Haye, muud ka galay intaa.
Degaanka degaan Soomaaliyeed loogu yeedho oo wax Ogaadeen la yidhahdo meesha laga saaro. Ogaadeen waa qabiil, dal maaha walaa. Ma garatay?
Okay, haye, Mudug galay.
Ma garatay? Marka labadaasaan kaaga tegayaa kelmadu, amba degaanka waynu wada yeelan oo Dir iyo Ogaadeen wada dhasho dalka wada difaacda adigoo maanta og airportkii Jigjiga.
Waaye waaye, aan ka jawaabo, aan ka jawaabo, aan gabadha uga jawaabo.
U soo gabagabeedee.
Waxaa soo gabagabeyn.
Way soo gabagabaysay, haye, ka jawaab arrintaa.
Waaye, horta nima yahow, dadku haa waa haa mayga gabadha jawaabaya.
Gabadhaa u jawaab horta inta adoo wax kala gal. Haye.
Horta inaad eray hal arrin guriga wax ka weyn haddii la mariyo waa dilaacaa. Ceeb waxaan ahayn baa jira. Soomaalidu jira. Soomaalidu majority rule, minority right. Cid diidi kartaa ma jirto. Tusaalahana waxaa raadin ah intaas oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka raacsan waxa Somaliland oo dhaha markii la sameeyey. Waxa Somaliland oo dhaha markii la sameeyey.
Somaliland kama hadlayno adeer, wax
19 inaad erdee ii kaadi, tusaalayaal baa jira adduunka. Gabadha tusaalaan siinaya si qofku uu qaboobo oo waxaan ugu fahmay
Itoobiya ku leexiyeeday war Itoobiya
oo waxaan ugu fahmay.
leexiyeeday war
Inaad erdee ii kaadi, inaad ii kaadi, ii kaadi, inaad waxaa jira baan ku idhi, dhegeyso.
Itoobiya ku hadlaysa, Itoobiya la hadal.
Inaad tusaalayaal baa jira. Gabadha markuu qofku tusaale soo qaato, tusaalaha meel kale laga keenaya.
Tusaale
Waa in hadalka adkaysataan, waa in hadalka adkaysataan. Waxaan ku idhi 1993 Dir iyo Daaro inaad
Inta Somaliland la degan annagu ma nihin.
sug walaasha, eeg eeg, adeer yaro, muudkaa ka soo bixi.
ii kaadi dee, ii kaadi, aan dhamaysto hadalka, aan dhamaysto hadalka, aan dhamaysto. 1993 Soomaali oo islaysay waxaa la sameeyey Somaliland. Gadabuursi iyo Ciise iyo Isaaq iyo Daarood baa sameeyey. Ilaahayga weyne waaxidkii wixii la sameeyey beesha dhexe Isaaq buu uga dhigay. Aniga oo wiil Ogaadeen ah oo ka socda Cere Gaabo Daalo, mid baan hadda arkay degmadeydii wata degmo oo Daala buurta dhakeeda ka saaran. Waa niman Jibraa'iil oo baahala, anigaa isku jifana. Cirshiida inta dahabka sanaa kale waxaan ka imaadaa Cirshiida, waxaan ka imaadaa Daalo, waxaan ka imaadaa Surad, waxaan ka imaadaa Midhashi, waxaan ka oo daarta Sayidka lagu duqeeyey, meesha la yidhaahdo Shimbibiri ilaa iyo Xiisdheer iyo Rugey ilaa iyo Maydh, xaafad Garxasaan wada degnaa magaalada Maydh, waa la yaqaanaa. Igu dar Dhulbahante, Sangari igu soo qabo, haddana Dhulbahante igu dar. Waxaasoo dhan kamay turjubaynin. 1993na qofkii hor fadhiistay Xildhibaan Yuusuf buu ahaa, xildhibaanka koowaad ee Ogaadeen ku matalayay Sanaag. Maanta Wadani markay codaynaysa inaad intaas oo degmaba waan kaaga codeeyo ka fadhiyaashu duuban oo la yidhi majority-ga dhulka dahabka uu ku jiro dadka yaallaa wadada Ogaadeyna degan. Haddaan idhaahdo marka niyo markii aniga iyo Dhulbahante iyo Warsangeli la isku daro, 35 sannadood madaxweyne ma ka noqon weynay meeshaan. Waxaasoo dhantaan isku daro, haddana beesha dhexe ama majority ma sheegan karo. Taa macnaheedu waxaa la mid a war meeshaan Dir way degaan, laakiin gobol dhammaystiran ay leeyihiin waxaa ka jira gobolka waxaa weeyaan City.
Inta kale haddii la yidhahdo maxaa loo horumarin lahaa maanta, xitaa xaq looma laha. Sababtan kuu sheegaya, aniga wiil reer Cabdalla Magana baan ahay, nin reer Saaqa. Markaan Ogaadeen ka tago, Maxamed Subeer ka tago, reer Sahaaq ka tago, Cali Haaruun aan kala noqono, Muumin Cali aan ka tago, aniga nin reer Cabdalla Magana baan ahay. Waxaan degaa Elafatiya bannaan. Dhulkan aniga ku dhashay geeli baa weli koorinaya. Tuulooyin magaalo cadiya aan ula baxay, waxyaaba aan ku qorqoray, wax degmaana ma laha. Tuulooyin odayaashu markuu geelu dhalo ay iskugu yimaadaan, caanaha ku maalaan, abaartiina ay ka cararaan baa jira. Haddaan idhahda Mustafa Cagjardhoon, reer Cabdialla Magan waa majority, reer Isahaaqo hooyadiin wasa, dhagax buur baad dhisteen. Waxa weeye macnuhu waxaa weeye gobol walba muc buu leeyahay. Mucda gobolkaynu maraynaa weli uma bixin xadaaradda iyo nalka iyo biyaha iyo laamigu ma gaadhin tuulooyinka. Tuulaa ku mudaaraadaysaan marka. Haddaba gobolka dhammaystiran ee ay leeyihiin Dir waa City magaaladii. Waxaan isweydiin karnaa marka, City magaaladiisii laami ma la mariyey? Warshado ma la geeyey? Laydh ma la geeyey? Dadkii ma faraxsan yihiin? Yes. Maxaa Dir la qaylinaya haddii la yidhaahdo? Waa anoo reer Cabdialla Magano dhagax buur inkiraya in loo hormariyey.
Assalaamu calaykum.
Waa midka reer Cabdillo oo odhanaya mudka igal, waa kii reer Cabdillo oo isaguna yidhaahdo waxa weeyaan lama horumarin gobolladayda caasimadahooga. Marka waxaynu maraynaa gobol walba caasimadiisa sidee bay tahay. War gobolka Faafan qofkii ka hadlayo, gobolka Faafan ciddii doontaaba ha joogteed, caasimadiisi waa Jigjiga, waa la hormariyey. War gobolka Jarar ninkii ka hadlayo, erig caasimadiisi waa Dhagax Buur, ereydiisi waa la hormariyey. Baabaleeshku isagaa sameeya, waxaa weeyaan mataqaanaa magaalada weyn Jarar. Ninkii Faafan ka hadlayo, magaalo weyn waxaa ka Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Mudkayga ninkii ikaadi, ninkii Faafan ka hadlayo, walaalayaalow, magaaladiisi waa Jigjiga, waa la hormariyey. Ninkii ka hadlaya Jararow, walaalow, caasimadiisi waa Dhagax Buur, waa la hormariyey. Ninkii ka hadlaya Qoraxayow, walaalow, caasimadiisi waa la hormariyey, waa Qabridaar. Ninkii ka hadlaya gobolka Shiniilow, walaalow, caasimadiisu waa caasimada Shiniile, waa ka hadlayo. Ninkii ka hadlaya waxa weeye gobolka Erarow, war waa la hormariyey caasimadiisi. Ka hadlaya gobolka Nogobow, caasimadiisi waa macnuhu.
Halkaa halkaa
Iikaadi marka, iikaadi, iikaadi. Ka Shabeella ka hadlayo Goday waa la hormariyey. Doodu waxay tahay marka hungurigu wax ka weyn haddii la mariya wuu dilaacaa. Waxaan hadda kuu geyn karaa warkii ugu dambeeyey ee gobolka Shiniile, inta warshad laga sameeyey, dadku say u faraxsan yihiin, ciidanku qaabkuu u difaacay, sida dadku ugu faraxsan yihiin. Walaashay waxay tiri hadda hadalka hadalla waxaa ku jiray qodobka marka lasoo koobo inaan madaxweyne ka noqdo, waxaa weeyaan majority minority bay wax marayaan. Haddii cadaalad ay timaado, qabiilka meesha aan ka saarno oo aad adugu oo minority ah majority-ga aad codkooda isticmaali karto, taa aan gaadhin, xadaaradan gaadhnima, Isaaqna ma gaadhin, Daaroodna ma gaadhin arrinta ayada, adna maad gaadhin. Oo marka laga reebo Gadabuursi oo xabaal looga dhintay dhaxlay maalin oo tiri balintaan isku dilahay noo sihay aan ogaadeena oo cirshida fadhiyo, goobtii dahabka fadhiya, walaal madaxweyne kuma noqonin, walaal Dhulbahanto oo Sanaag jooga kumuu noqonin, tuna kaa goyn iyo Sool. Aan kufiya hadalka, aan kufiya hadalka. Hadallada waxaa ku jiray hadda, waxaa ku jiray, bal fiir, waxbaan ku tusaya dhalinyarada sida loo marin ayaan ku tusayaa. Waxay tiri qofba, waxay tiri gabadhan ahayd gabadh ku horreysay, Garacad bay aadeen baa leeyahay, magaalo Dir baa lasoo maraya.
Iyadoo
Magaalo Dir baa lasoo maraya. Haddii dadku wadooyinka xaafadooda mara inay ka sheekaynayaan iyo inay garanayaan, bal aniga hadda caawa markaan Puntland u socdo, Jigjigaan ka baxaya, haddaan Garab Casa ka baxo, Xoodley baa wax tuula oo areada ku jirta waxay ku darsatay.
Dhul dira mayna ahayn dhul
Inaad erday iikaadi, inaad erday iikaadi ma ahe. Hadda Garab Casa waxay ahayd magaalada darsatay. Iikaadi, magaalada ugu soo dhow ee magaalo weyna waa Qabri Bayax. Waxa u dhexeeya laamigaasna xaafad Jid waa qaasaa ugu taxan, waa Camadle iyo Harre iyo Garabi, waa la yaqaanaa. Ka gudi waa 50 kilomitir, waxaas jiyaaba gaadhaysaba waa 50 kilomitir. Haddaan ka baxo Qabri Bayax, magaalada ugu soo xigtaa waa Gilo, waa isla Jidwaaq, waa Araarso, waa isla Jidwaaq. Magaalada kusoo xigtaa waa Codalle, waa Ogaadeen. Dhagax Buur baad geli, waa Ogaadeen. Birqod baad geli, waa Ogaadeen. Qabridaar baad geli, waa Ogaadeen. Laamigu wuu kala baydhi, haye, midna Wardheer buu aadayaa, midna wuxuu aadayaa Goday, midna Shilaa buu aadayaa, haye.
Ma dhamayst.
Bal meesha uu dir yaalla, tuulada uu dir yaalla, jidkaa dheer ee laamiga ku taxan, bal noo sheeg haddaan caawa intaan soo ceeb ma.
Meesha qaylo loogama baahna. Waxaad nuugu soo gabagabaysay dir dhulku male Ethiopia.
Inaadeer, dir dhul waa kule, dir dhul waa ku leeyihiin, gobol bay leeyihiin. Gobolkaa Shiniilaa la dhahaa, gobolkiina waa faraxsan yahay. Waa intaa inaadeen wixii ka soo hadha waa tuulooyin lasla degay qarka la
Okay, halkaa muud yarag, muud yarag.
Kuguma Raacsanin adeero, been baad sheegaysaa. Maxa ma
Muud yarag, muud yaragal, ninkuu saxajinaya, muud yaragal. Waxa weeyaan, dhegeyso hore. Waxaan kaaga soo bilaabayaa Baabili salkeedaan kaaga soo bilaabaya. Bambaas waa dhul dir leeyahay, wax horumara oo ka jira haba yaraatee male. Tagsiga ugu fara badanna halkaasaa laga qaadaa. Waxay soo
Gobolkeebay hoos tagtaa?
Oh, so hold on, hold on, hold on, hold on one second. Waxay soo
Xagee hoos tagaa hadda ii sheeg.
Dee faafantana sheegaysa horta hoos tagaan.
Haddee magaaladoodii waa Jigjiga, way dhisan tahay. Anigaba dhagax laan deganahay, magaaladeedi waa Jigjiga.
U keerta Jigjiga ila dhulka in la dhisa weeyaane, bal sug hadda.
Aniga dhagax lamaa la ii dhisa Mambaas iyada ka sokaysee, Jigjiga xooleedii galeen.
Dhagaxlana waxaa le.
Anaa le, yes, anaa le, anaa le dhagax le maa la ii dhiso.
War guri kama degtid dhagax le, gurigeed ka degtaa
Alla yaa ilaahu, hadda ma kuu shidaa dadka goo ka mudaaraadaya?
Gurigaa ka degtid waa kee?
Inaad hadda inaad erday hadda anigu Ogaadeen iyo Jidwaaq waa ka mudaaradaya, ma kuu shidaa? Anuu hadda Ogaadeen oo ka mudaaradaya, ma kuu shidaa?
War horta sugde niyo yare, sugde horta, adigu waan ku sugay, sugde horta. Dhagaxle waa magaalo direed oo Isaaq baa degan. Qolo warrawuma la dhaho amaba se saad u taqaanin, qoladan hadda dagaalamaysaa iyay la hayb yihiin, iyagaa iskale. Waa meesha wax soo saarka ugu badan leh ee lowska laga soo saara caalamka loo dhoofi. Bambaas waa meesha lowska ugu badan iyadan laga soo saaro caalamka loo dhoofinayo. Magaalaad sheegaya, magaalo uma eke, waxay u eg tahay hayjad yar oo laga guuray bay u eg tahay. Dhagaxle waxaa ku taalla warshadii biyaha siinaysay magaalada Jigjiga iyo agagaarkeeda oo dhan, warshadii waraabinaysay iyaa ku taalla. Xabad warshada male. Maadriis, hadda xabad warshada male, wax warshad iska dhaaf, male hotel aad seexatid xitaa male, hosbitaal male, een maaragtay iskuul male. Wax weeyaan kaalay oo arag dhulkan. Ogaadeen wuu bililiqaysanaya Hawd Reserve Area. Bal had dhegeyso, Ogaadeen bililiqu ku jiraa oo maaragtay tagsiga laga qaaday bililiquu noqonaya. Tagsiga laga qaado Dhagax leh iyo maaragtay laga qaado maaragtay Bambaas, bililiqown ha nidhaado. Okay, waxba umadnaa qabanin taaba ka soo tag. Harawa waa meesha ugu soo waxsaarka badan kolka la soo qaado Hawd Reserve Area. Waad aragtay nolosha ay ku nooshahay Haraw. Okay, Ogaadeeniya haba yaraatee wax ka soo baxa oo maaragtay dowladdaas soo galaay haba yaraatee ma jiraan. Balaad dhegeyso, waa Ogaadeeniya kolkaan soo qaadno. Ogaadeeniya wax la yidhaha waxaasaa ka soo baxa oo maaragtay soo gala dowladda degaanka Soomaalida haba yaraatee lama sheegi karayo. Waxaan geel iyo waxa ahayn geel iyo waxaana dee carabahaas gurtaba, laakiin shaqo kuma leh, dhulkan kuma leh. Dulmiga lagu hayo Hawda Reserve Area, dulmi horta waxa weeyaan aad iyo aad u talax tegey, maaragtay aan qabyaaladaysan. Dulmi inta la dhaafay baa qabyaalad la bilaabay oo maaragtay madaxweynihii ilaaladiisii oo dhan dhammaan waxa meesha ka jiraan waa wadaa dhan waxa weeyaan reerkaa Ogaadeen weeyaan. Baad dhegeyso, Hawda Reserve Area waxay ku jirtaa guumaysi baan odhan karaynaa. Guumaysi ay Ogaadeen iyo guumaysanayso iyay ku jirtaa. Waxaad maanta u cabaadaysiin ee adigaagan halkan qolkan lagugu soo qoray waa maxay? Odaygaas naga difaaca, kani Hawda Reserve Area hayee maalin kasta meesha la soo fadhiisanaya, naga difaaca lagugu soo qoray meesha. Le meesha awalba dee maaragtay marmar unbaad imanaysa, markii hore maadan imanayn. Laakiin hiidku maanta wuxuu nagu gaadhay kacdoonka Hawda Reserve Area ay qaadatay iyo go'aanka ay qaadatay iyaa maanta adig kaa cabaadinaya inaad tidhahdid meel kastaba anaa leh, Jigjigana anaa leh. Aad tidhaahdid Jigjiga raggii jaarse ee lahaa way ag joogaan, dibowgay fadhiyaan. Haddaad taqaaniin kale mooyaane, dibowgayay fadhiyaan. Balaad dhegeyso, maanta waa la tashaday. Hawda Reserve Area way tashatay.
Dulan dambe oo Ogaadeen loo dul qaadanaya haba yaraatee ma jirto. Mid haddaba aan iniin sheego, haddaa aad rabtaan in aad maaragtay wanaag aad ku socotaan, haddii aad rabtaan inaad sidii TPLF laydiin eryadana, halkaasaad ku dariiqa aad maanta ku taagantihiin baad ku taagnaanaysa. Balaad dhegeysa, warku waa cad yahay. Haddii aad rabtaan wanaag iyo maaragtay.